Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan bixinaynaa habka aad ula soo degi lahayd last window, windowgii ugu dambeeyey ee window 11. Intaasaanu caawa qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibayaal, marka hore waxaad tegeysaa Chromeka, halka aad web browserka ama internetka aad ka isticmaasho ayaad gelaysaa. Meesha ugu sarreysa ee search barka waxaad ku qoreysaa website la yiraahdo Techrofile baad ku qoreysaa. Techrofile waa kaa iisoo qabtay window 11. Websitekaasaa kuusoo bixi doona. Internetka yaro culus, habkaas usoo baxayaa. Daaqada markay kuusoo baxdo, waxaad ka dooranaysaa halkay ku qoran tahay window 11. Aniga waa doortay window 11 iOS download. Kadib waxaa arkaysaa halka ay ku qoran tahay direct download, halkaasaa ku dhufanaysaa. Automatic marka windowgii wuu kuusoo degayaa. Aniga hadda windowgii waa la soo degay, waa kan halka uu diyaarsan yahay. Waa iOS ahaan weeye, cajalada CD oo kale markaa aragto iOS ahaan ayuu u muuqdaa. Saaxiib, waxaa kaloo u baahan tahay barnaamijka kan la yiraahdo Rufus. Barnaamijkan waa application, Rufus baa la yiraahdaa. Asagana waxaad kala soo degi kartaa website la yiraahdo Get Into PC, website la yiraahdo Get Into PC. Websitekaas ayaad kala imaaneysaa. Asagana waad u baahan tahay, waayo wuxuu ku duubayaa windowgii ayuu wuxuu ku duubayaa flash. Barnaamijka kan windowga ah ayuu wuxuu ku wareejinayaa flash ayuu ku wareejinayaa. Get Into PC saas uu soo baxayaa. Kan ugu horreeya ku dhufanaysaa Get Into PC free your desired app halkii ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Halkaa markaa ku garaacdo waxaa kuusoo baxaya. Markuu si qaabkaa usoo baxo ayaa halkaas wax ku qoraysaa marka barnaamij la yiraahdo Rufus. Aan soo dhaweeyo. Search barka waxaa ku qoraysaa Rufus baa ku qoraysaa, kadibna enter baa oranaysaa. Wuu search garaynayaa, wuu raadinayaa, wuxuu kuusoo saarayaa marka barnaamijkii Rufuska. Waa kan ugu horeeya ayaa ku dhufanaysaa. Kan ugu horeeya uu kuusoo qabto ayaa ku dhufanaysaa, kadibna download halkii ku qoran tahay ayaa kasii aadaysaa. Waayahay, xagga hoose baan u kaxaynayaa barnaamijka kan waa Rufus ayaa la yirahdaa. Xagga hoose markaad tagto, qeybta ay ku qoran tahay download baa ku dhufanaysaa. Aniga marka waa ii diyaarsan yahay hadda, halkan shaashadii labadooda ii saaran yihiin. Waxaan soo kicinayaa halkay ku qoran tahay Rufus. Rufuskaas ayaan kicinayaa. Yes baan oranayaa. Daaqadda qaabkaas igu soo kacay. Markuu ii soo kaco, horta flashkii baan gelinayaa barnaamijka. Markaas soo saaro flashkii baan waxaan ku xirayaa computerka. Flash waxaa la rabaa 4 GB ka badan, waayo windowga qaadkiisu 4 GB waa ka badan yahay. Flash markaa geliyo, automatic ahaan buu usoo qabanaya, waad ujeedaan. Kadib waxaan dooranayaa halka ay ku qoran tahay select disk iOS. Wuxuu ku yidhi halka waxaa ka doorataa cajaladii aad la soo degtay. Disk iOS halka ka dooro. Desktopku i yaalaa, desktopka ayuu i yaalaa, ii saaray, waa kan, waa qaabkaas u muuqdaa. Kadibna open baan oranayaa, wuu isoo qabtay. Waxaad dooranaysaa ay ku qoran tahay GPT. Labadaa adaa garanaya kii aad dooran lahayd, waxay ku xiran tahay computerkaaga. Computerkaaga waxaad soo fiirisaa, right click baa waxaad ku tirahdaa this PC, waxaad ka doorataa manage halkii ku qoran tahay. Kadib waxaad kasii doorataa disk manage halkii ku qoran tahay. Disk manage halkii ku qoran tahay, disk zero right click ku dheh, properties ka dooro, volume halkii ku qoran tahay kasii dooro. Halkan waxaa ku qoran partition style master boot record ama MBR ba. Computerkaaga waa MBR. Marka iska xir. Halkaa fiiri. Marka halkaa maxaa ka dhiganaysaa? MBR baa ka dhiganaysaa, MBR ayaad ka dhiganaysaa. Laakiin badanaa computerada waxaa loo isticmaalaa GPT baa loo isticmaalaa, GPT ayaa loo isticmaalaa. Aniga computerkan ma computer kale baan ku format garay rabaa, GPT baan ka dhiganaya. Adiga MBR ka dhigo. Qeybtaana ha ku ahaato UEFI ha ku noqoto. Qeybtan FATka ka bedel, waxaad ka dhigataa NTFS ayaa ka dhiganaysaa. Intaa markaa sameyso, start baa odhanaysaa. Amarka start ayaa siinaysaa. Wuxuu ku dhahayaa flashkan xogta ku jirta waa la masaxayaa. Waxaan odhanaysaa okay, ha la masaxo, waayo haddii xog ku jirto adiga xogtaada kala bax. Waan u dirayaa. Marka waxaan dhahayaa shaqey. Marka waxaa shaqeynaya qeybtaana shaqeynaysa. Halkaana waxa weeye Wuxuu soo saarayaa amaradii uu flashka ku sameynaya ayuu soo saarayaa ilaa uu 100-ka halkaa ka dhameeyo. Waa sugaysaa markaa. Saaxiib la ujeedaan, wuu dhameeyey, ready. Marka iska xiraysaa, waa close garaynaysaa. Waxaan rajeynayaa cashirkaas inaa aada uga hesheen. Wixii su-aal ah xagga hoose kuma tegay inaad igula wadaagtaan ayaan aada u rajeynayaa. Aad baa idin salaamaya, saaxiibayaal.